Meel uu Warsangeli intii Puntland la dhisay, Warsangeli waa kala qaybsanaa. Yahow, meeshan waynu aragnaa, horena waynu aragnay. Aniga waxaan ba aaminsanahay qolyahan reer Maakhir waaba ku daahnayba, saasaynu kusoo daahnay. Beri hore meeshanaynu iskaga tagnay ahayd. Adeer, meeshan wax wanaaga oo ka soo socda iyo wanaag lagu wada joogay midna ma jirin. Maalintii 98-diina waa la meeshii waxaa ka dhacay, dee khiyaamaa ka dhacday. Wixii ballantii waa la iskaga baxay, ballantii waa la iskaga baxay. Waayo, xil caasimadii iyo wixii reer baa qaatay iyo madaxweynayaashii iyo inay mar walba iska dhaxlaan, hagbad bay noqotay wixii. Ka soo gudub, adeer, iyadoo wiilasheenii ku dhimanayaan, iyadoo maxaa la yidhahdaa difaacaynu kaalintooda kaga jirno, haddana meeshan wax faa'iidaa inagu kuma qabno. Inagu ma dad baynu u shaqaynaynaa? Waxaan Puntland waa reer niyo, adeer, reer reer uma shaqeeyo. Aynu meeshaas kaga dhaqaaqno. Odayaashaasina intii waxana waa SSDF, waa haraadigii SDF, waa juxoo kale. Juxaa ku cadaynaya aragtida SDF buu aaminsan yahay. Meeshan kursi baa lagu doontaa, maxaa la dhahaa, Xamarna waa lagula loolamaa, maxaa la yidhaahdaa, reerna waa lagu naasnuujiya. Hal reer reerkana waa laisla garanaya. Marka dee meeshan waxyaalaa ma jiraan. Ninkaas salaansidan, adeer, annagaa dubaysa, salaansidan naga soo jeeda. Wax macnaha ma samaynayso niyo guddoomiye baarlamaan niyo, hadduu Cumar yahay, hadduu Dubays yahay, hadduu Warsangariga kale yahay. Waxaa laga hadlayaa guddoomiye baarlamaan maaha. Guddoomiye baarlamaan wax uu macno leeyahay ma jirto niyo. Marka adeer, yeena khiyaali suna Puntland, adeer, waa midda kale. Kelmadda Warsangeli waa Puntland, kelmaddaa naga joojiyo qolyaha reer Puntland. Kelmaddaas waa kelmad aad u edab daran weeye. Warsangeli waa Puntland. Warsangeli weligiiba Puntland iskuma raacin. Ma Nuux Cumar baa Puntland ka mid noqday mise Bohogaysla baa ka mid noqday? Dadka yaan la jaa'ifaysan. Markaa niman yahow, maamulka yar ee Puntland, adeer, nagala taga, innaguna aynu ka tashanno. Waxaana waa SSDF, waa wixii qarankii Soomaaliyeed burburiyey, Siyaad Barre Etoobiyaanka usoo raacay. Adeer, waxaana danteennu kuma jirto. Inagu dhulkeenna maxay ka qabteen? Maxay horumar ka sameeyeen? Maxaynu ku qabnaa guddoomiyaha baarlamaanka? Waa shakhsi shaqo tegaya, shakhsi naftiisa u shaqo tegaya guddoomiyaha baarlamaanku, reerku dana ha ka soo jeeday.
Ka fogow, ka fogow, waa kaa dhamaatay, naga daa calaa.
Marka waa ka baxay.
Cidna ka caawinayna. Iska dhamow, iska dhamow, iga qaado inaad.
Qodob baa rabaa aniga inaan ka hadlo. Qodob waa SSDF ta inaad la sheegayo, qodobna waa Puntland iyo Warsangeli iyo xaal siduu yahay iyo cidda ay tahay in ciddii cabanaysa ama tabasho qabta ay xaq u doonato. Inaadeer aan ku hormara waa SSDF. Inaadeer rayaalow, haddii maalin walba la dhaho SSDF, SSDF, annaga aragtidaas dowladdii xilligaas jirtay baa mataqaana, weliba reerkayga ugu badnaa Cumar Maxamuud. Aragtidii xilligaas jirtay oo dowladdii Siyaad Barre waa laga heshiiyey, dadkii xilligaasna iyagaa heshiiyey. Puntlandna SSDF ma ahan. Haddii waxaas ummadda lasoo xasuusinaya, annagana ceelal baana laga sumeeyey oo dad baana laga laayay, bahasha dabadaa la isqabsanayaa. Maanta dhan iskama garbaxayno. Dad shacabaa la xasuuqay baa imaanaysa, baraagihii gobolka Mudug iyo Nugaal iyo Waqooyi Bari lagu gooyay baa la keenayaa meesha. Saraakiishii mataqaanaa ee Daarood iyo Soomaaliyeed ee nalaysay baanu soo taxaynaa. Joojiya SSDF tan aad la waalateen oo maalin walba aad leedihiin SSDF. SSDF maxay ka carartay? Maxay tabanaysay? Soo iyagoo dad xaq u lahaa dalkooda soo ma ahayn? Ilma adeerayaalo, waxaasna dadkii xilligaas ka dagaalamay baa mataqaanaaye heshiiyey. Dowladdii militariga ahaydna mataqaanaaye qalad way gashay, kuwaana qalad way galeen oo dalkooda intay dibadda uga baxaan inay mataqaanaa shisheeye soo raacaan qalad bay ku ahayd. Dee waxaa ku kaliftay mataqaanaaye maamaadii ahayd, ii sheeg, ragciil cadaab ka dooray baa ku kaliftay. Way ku qaldanayn dowladdii
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, leefka kana qarxiya hooy.
Dowladdii militariga ahaydna inay shacabkeedii xasuuqdo oo deegaanadii iyadoo qabiil ahaan reerkaas urinaysa ay layso way ku qaldanayd. Markii ilmaade rayaalo, bahashan horta aad soo xulaysaan iyo SSDF tan aad afka ku taagaysaan maalin walba, SSDF tu wixii ay ka xanaaqday baa la keenaya, waana foolxumo in dib loogu laabto. Waxaas madowna ma rabno annagu, sidii Ishaaqii mar in ma nihin, cuqdadna annagu ma qabno, waana ilowna wixii dadkii dagaalamay iyo dadkayagiina laga laayay. Waxaasoo dhan waanu ilownay, mana aaminsanin. Waa aragtida SSDF. Puntlandna SSDF ma aha. SSDF waxay burburtay 80-aadkii. Dowladdii militariga ahayd oo joogta bay isdhiibeen, dowladdoodii bay la heshiiyeen, tabashooyinkoodiina waa la xalliyey. Waxaana ka mid ahaa laamigii Gaariwaa.
Shirkadii korontada oo mataqaanaa dowladdii Siyaad Barre ay dhistay Boosaaso, dekada Boosaaso, laamiga isku xira Garowe iyo Boosaaso, dowladoodii bay isku dhiibeen. Wixii ay tabanayeenna waa la xalliyey. Dad horta halkaas ahaa bay ahaayeen SSDF. Mana sheeganayo, kumana faanayo anigu taariikhda SSDF. Taariikh xun oo madow baan anigu aaminsanahay inay ahayd oo Soomaaliya oo dhan ku ahayd, labada dhanba, tan militariga oo dadka xasuuqday iyo t SSDF oo shisheeye soo raacday. Aad baan anigu uga xumay in maanta lagu soo celiyo dadka lagu shaabaday SSDF. Mataqaanaa, ii sheeg qabaa'ilka aad ka tabanaysaan hadda marka SDF la dhaho waxay ku leeyihin waa Majeerteen. War Majeerteen qayb baan SDF ahayn, kuwaa tabasho qaba, xal u keen. Fiiri, waxa hadda nin baan dhegaysanayay, mataqaanaa, Cali Jibraahiila, wuxuu ku leeyahay warwarsangeliyo odayaashaanu ka hadlayay, warwarsangeliyo ilmaada reyaal waxba hana eedaynine, Saleebaan Maxamedba ma soo dhaafin buu yidhi. Waanu idinla mid baan nahay. Tabashaa la qabaa, qof kastaa tabasho la qaba, miiska la isugu yimaada, ha la xaliyo, la geray. Laakiinse niman mataqaanaa xanaaqsan oo xilligan dalku midnimo ku jiraayo aruuraan in adeer lama aqbalayo. Odayaasha meesha hadlay aan usoo gudba aragtidooda. Ilma adeer, odayaasha meesha ka hadlay waa la garanaya. Anigu waa aqaanaa Warsangeli, cidna iga sheekeyn mayso. Xilligan wiilashii Warsangeli iyo reer Puntland oo dhan waxay ku dhimanayaan buuraha. Xalaydaana ugu dambeysay 55 baasaboor baa lasoo
Soo koob, soo koob, anaa dadka nooga sheekeymaysid, waryaha hoy.
Soo koob.
Soo koob adeer, ka cali adeer, soo koob.
Haye, sug. 55 baasaboor Argentina xataa ku jirtaa la keenay. Dalku waa midaysan yahay. Odayaashan anigu waa arkay, odayaal Cumara weeye oo bahma jeerteena, guddoomiyaha baarlamaankeena ka xanaaqsan yihiin. Cumar waxaan leeyahay, Cumarow, ilma adeerayaalo, markaa guddoomiyaha baarlamaanka weydaan oo dubays helo, in aad dhahdaan mataqaana waanu goosanaynaa iyo maakhir baanu nahay iyo sheekada aad la soo baxdaan laydinka aqbali mayo. Sugta mudaxileedkiina, sugta, cabasha way jirtaa. Anigu nin madaxweynaha Puntland muxuu ii qabtay? Gobolka Mudug baan ka imaaday, xataa ceelbiyood ima siin. Waa u wada simanay meesha. Cabasho ummaddu waa qabtaa. Majeerteen baa cabanaya, Harti baa cabanaya, Daarood baa cabanaya. Niman dhanoo hadda Majeerteen ah xataa xildhibaana lahayn oo wasiir lahayn.
Ka bax, ka bax, anoo caban mayne, ka bax, ku dheeraatay, ka bax.
Waa sugin adeer, waa soo dhigaya. Guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaana haysataan, waddanka ha laga shaqeeyo oo tabashada ha la xaliyo, laakiinse waa goosanaya iyo xilligan adeer Isaaq baa idin soo abaabulay baanu anagu aaminsanay inay tahay, waayo dagaal baa lagu jira. Waana soo dhigay adeer. Adeer macaan, qof kala sii.
Puntland waa isku filan tahay. Xataa haddii Warsangeli Dhulbahanta ay ka baxaan, Puntland deegaanadeeda waa isku filan tahay. Waa laba gobol iyo bar, waa u dhammaystiran tahay. Puntland looma goodin karo, lama dhihi karo waa idinka baxaynaa, xagganaan aadaynaa, isku taga, ismadiina wada fadhiista, wada hadlo, go'a waxa tahay, halkaasaan ka baxaynaa. Bal cid idinku dhegaysa iyo cid idin qabsanaysa arka. Hordhiyo xaqiiqada fiican in mare laysku sheego. Puntland meel laysku cabsigeliya maaha. Waanu baxaynaa, waanu tegaynaa, halkanaanu maraynaa. Ilmada reyaal intaad fadhiisataan oo aad Warsangeli ama Dhulbahantu ciddii baxaysay dastuurka ka baxa, halkaasaanu istaagaynaa.
Maxaa la qiiranaysaa dadka waxa la iska cabsi geliyay?
Maxaa tidhi? Codka waa hooseeya. War kulligoo codka waa hooseeya. Maxaa tidhi adeer?
Soconiyo.
Maanta faraha ka qaado Warsan.
Maya, caadi codkii aniga cod.
Inaad u kaadi.
Qalbigay hoos baan maanta dhan kaa egeegay, waa kaa qaaday.
Xiran tahay, maxaa?
Dee hadalka
Biyaa jiirka iyo hadalka wiilka Sakaawo la dhaho la siiyo markaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Marka ilmada reyaal waxay tahay areerood hadalka dee kulligoo wixii hadalka iga qaaday.
Muhiimadda hadalkiisa, dhamaysan adeer.
Marka ilmada reyaal muhiimadda marka waxay tahay, war inaadan cid xoog ku haysata ma jirto. Warsangeli hadda waxaad ka dhigaysaan dad xoog lagu haysto, dad xakamo lagu hayo, dad la cadaadinayo. Saa u hadlina, isimadiina, siyaasiyiintiina mowqif ha yeeshaan, ha dhahaan anagu walaalayaal Puntland shalay annagaa wax ku darsanay, maantana annagaa ka baxayna, laakiin xoog baana lagu haystaa. Maxay SDF halkan xoog nagu haystaa? Idinkay dilinimo idin tahay. Mowqif yeesha Puntland.
Maxaa ku dhacay?
Waa in adeer muudka naga gal, ma naqaana muudka naga gal naroordine. Muhiimaddu markaa waxay tahay, ilmada rayaal, waa inaad tala midaysan aad yeelataan. Haddaad Puntland ka bixi lahaydna ka baxa, haddaad jifa idinka ka mida markay taraha ay hesho aad tirahdaan Puntland baanu ka baxaynaa, idinkay mid idin qusaysa weeye. Laakiin Puntland inaad iyadaa isku filan, reerna loo joojin maayo. Inaad yar ciddii baxaysa ha baxdo, idin salaamaya.
Laakiin hortii meesha hadday isimato hadleen oo dee Warsangeli intay isimadoodii waaweyn ay hadleen dheheen meesha waa ka baxnay oo dee xeer iyo dastuur iyo qodobaa lagu heshiiyey ay dhahaaneen, hadday odayaal dee ama ista shaxaadoona meesha ka hadleen ama ista xildoonana, Waa af la diran karo. Ninbaa hadda toor waxaa laga sheeday, ninbaa nin la wuxuu sameeyey, nin intuu ulu dhiibay wuxuu yidhi, hebel soo dil siyo mar u shaydadaa. Hadda ninkii Xasan Barafaa maruu dhinaca Dhulbahantaha naga soo maro iyo maruu Puntland uga soo dalo iyo maruu dhinaca Warsangeli ka soo maro, wallaahi bilaahi tallaahi, haba ul buu soo dhiibaya. Odayaashii wuxuu isleeyahay intaa dhowrtaa sano aad joogto furfursamay, laakiin waxaas wax u soconaysa ma aha. Marka dee af meesha raddii u waaweynaa ay xukumay hadday hadlaan oo dee qodobada iyo heshiistaa ka baxaanna waa af la diran kara. Odayaal istashaxaad iyo ama xil istoona wiilashooda xil la raadinaya hadday tahayna waa af la diran karo. Laakiin intaa wuxuu u dhaxaysa dee waan rad u loo soo dhiibay baan u dartay, waana ka baxay warta.
Wareedha ma qataa kilow ama Cabdunow?
Horta ninka la dhaho Caduunow, dadku haddaanay May, adaa qaadanaya, adaa qaadanaya.
Ugaaryahan saaxiib anaa sugaya.
Iska su-aal keliya, haddaanay caytamin si akademi oo siyaasaysan oo habiyo uma hadli karaan miya? Waxay qaraacan.
Adeer, uma hadli karaan day ugaaryahan. Anigu hadda halkaama soo furay cid la caaya miyaan caayay? Ma cayna anagu dadka in adeer qalbadaa jaban miig bay meel kasta u qabaan. Dood akaademiga dhibeed midnama bartaan. Aragtida hadda meesha laga hadlayo war difaac nimanka hadda SSDF ay ka hadleen Puntland maxaa lagu qabaa ma ka hadli karaan. Laakiinse reer hebelow idinkaa leedinku difaaca, reer hebelow, war qabiil qabiil difaaca ma jiran iyo qabiil kasta deegaankiisa isagaa leh. Ninkii isaga dhulkiisa laga qaadanaya dee oo reer asaagiisa ka qaadanaya dee isagay u taallaa. Aragtidiina ka hadlo dooda barta.
May Dooda caadiga ee siyaasadaysan kusoo laabto, caydana iska daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Odayaal wax cunayna iska daaya.
Miig un bas bay yaqaanaan walaal, wax kale ma yaqaanaan.
Annaga Dhulbahantaana, annaga Dhulbahantaana doodu nama joogtay dee annaga hanagu korqobaysanina. Waa maxay qolada reer Qolada reer Puntland baa Puntland nagu dulqobaysanaysaa.
Maba joogto aniga lehba kuwa waxay ku Way qaldan yihiin in adeer ku soco falanqeeyo.
Horta waan is salaamayaa salaan kadib. Horta Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Horta hal mid baan ka cafanaya, waxaan leeyahay horta dhalinyarada dee dooda akademiga ah maskax iyo qalbi saafan ku qaadanaya inaa meesha keentaan baa aad u qurux badan. Cashu in meegii iyo dooda la kala garan waayo horta waa taa waa cambaaraynaya. Horta clipkan anigu social media oo dhan waan baaray. Kilwe Media ku arkay, dee cid kaloo soo dhigtay ma arag. Xaqiiqatan Kilwe Media ka daalacday, idinkuna ka daalacateen baan rajeynayaa. Horta meesha dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago una iftiimiyo. Horta reer Sanaag ama beesha Warsangeli waa beel ku suntan nabadda, difaaca iyo jiritaanka Puntland. Odayaasha hadlayna dee anugu waxaan dadka reer Puntland halkaa ka farayaa yanaan odayaasha maaragtay waxba aanan loo qaadan, yanaan waxba loo qaban, ma fahante? Sababtoo ah qof walba ra'yigiisa iyo fikirkiisa saliimka waa cabiri karaa, wax dhib ay ku jidho ma laha. Sababtoo ah qofku inuu cabiro oo wax aad iyo aad u wanaagsan weeye marka xaqadan laga hadlayo. Jirita aasaaskii horta jabhadda tan la yirahdo SSDF, dadku waxay waxyaalaha isweydiinta badan waxa weeye horta SSDF ma cid bay xasuuqday, cid bay wax gaarsiisay, yay ishayeen? SDF waxay ishayeen ama iska soo horjeedeen xilligii dowladdii kacaankii bay ahayd. Cid kale daarooda ama harti ay wax gaarsiisay ma laha. Marka de in jabhadda lasoo qaatana waxba ma keenayso. In Puntlandtii maanta taagan la dhisay, la yegyeelay, nabadda iyo amniga haysata, sistemka dawliga ah iyo kala dambeyntaas ay ka jidho baan arkaynaa, ma fahantay? Marka dhalinyaradana de inay sa fahmaan ba aad u qurux badan. Haddaba su-aalaha isweydiinta badan waxa weeye, haddiiba reer Sanaag ay dhahaan bal maamulkii Puntland waa saluugsanna oo kuma aanan qancin, waxa qurux badan reer Sanaag dad suldaamo, ugaasyo, sabadoonno iyo cuq tabanayaana tabashadooda la soxo. Haddii go-aankooda ay ku gaaraan sidii reer SSC go-aankii 2dii February u gaareen oo kaleeto, go-aan gobonimo leh iyagoo dhammaystiran inay u gaaraan, annaguna waa ku taageerayna. Wax meesha yaalla ma laha, in la isxagxagta maaha. Shalay waxbaa la isku darsaday si gobonimo ku dheehan tahay oo odaynimo ku dheehan tahay oo ehelnimo ku dheehan tahay wax layskugu darsaday Daarood iyo Harti iyo Harti weyn oo dhanba. Marka haddii qof walba uu saluugsan yahayna in sidaasi loo kala baxa qurxin la isjijiita maaha. Nin walbana deegaankiisa degmadiisu degan yahay.
Waxa la isku darsaday Adaa watay.
Wareer dheeraadan Puntland baa la isku darsaday, dhegeyso.
Waxa la isku darsaday xagee ahayd marka?
Waxa la isku darsaday waa Puntland weeye, oo odayaal iyo cuqaal.
May, waxa la isku darsaday Deegaanada la isku darsaday xagee ahayd?
Deegaanada la isku darsaday waa shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle.
Shantii meeday
Waa gobol Hadda walaal, horta hadalka shantii dee horta walaal idad si ka wadalka waan dhamaystiranaya, hadalka hadda dhamaystiran soo kufinaya. Marka de in sidaasoo kaleeto loo kala kurta anigu soo jeedinaya, ma fahanta? Laakiin in la isjiidjiito, la isdhaliilo, la yidhahdo cid baa maqan, cid baa baxday, hala kala cararo, waxba keeni mayso, ma fahanta? Marka dhalinyarada waxaan sii faraya anoo hadalkayga soo dhigaya, dhalinyaro, maaragta dhalinyarta dooda maskixiyan iyo caqliga wanaagsan oo xanafta aan lahayn bahasha la yimaada, yaan la isjiidjiidan. Baashu ha noo noqoto dood saafaysa, waana la fadhiya aad iyo aad. Marka baashu ha noo socoto, laakiin cid baa la xoreynaya iyo cid baa la difaacaya, meesha waxba keeni mayso, ma garat? Aad iyo aad waana ka baxay wadaadihinka dhaan aad iyo aad dhalinyaro.
Ugaaryahan.
Sida qaali.